الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu karaamaati alawliyaa wa fadlihim. Waxaan meesha ka gelaynaa baab lagu magacaabo awliyaasha karaamada ay leeyihiin iyo fadligooda. Awliyadu waa dad jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka ku ammaanay. Awliyase waana loo tilmaami doonaa dadka ay yihiin. Qofkii awliyo diidaa waa kaafir waa la yidhi, kii baryaana waa mushrik, weli uusan ahayn, kii sheegtaana waa daalim. Saa darteed waxaa loo baahanya qofku inuu weli Ilaahay noqdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina awliyaa'a Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murgoonayana ma aha. Aladiina kuwii waaye aamanuu rumeeyey oo wakaanuu yattaquuna cabsaday Ilaahay ayayna markaa ka baqeen. Lahum waxay leeyihiin albusharaa, bishaaro, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, nolosha adduun iyo tan aakhira dhexdeeda. Laa tabdiila, bedelitaanna ma jiro, likalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa la bedela. Daalika arrintaana huwa alfawzu, waa liibaan, alcadiimu ee markaa weyn. Taasina waa faws aad iyo aad u weyn ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Liibaan cadiim ah waaye, liibaan cadiim ah waaye oo arrintaasi iyo khayrkaa Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Saasuu markaa tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arrintaa inay faws iyo liibaan cadiim ah oo weyn ay markaa tahay. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wahuzii, lul, u soo rux, ilayki xaggaaga, bijidci nakhla, timirta geedeeda, salka iyo jiridda geedda timirta intaad qabato saa u soo rux baa la yidhi. Waa Maryama. Mar allaala markii meel cidlaa ku foolatay, dhib iyo mashaakil ay la kulantay, cid meesha u joogtay wax timir iyo biyo siiye aysan lahayn iyo baad, kadibna ay meesha ku baahatay oo mulisano aysan joogin, waatay calaacashay. Kadib baa loo bishaareeyey oo waxaa la yidhi: wahuzii, u soo rux, ilayki xaggaaga, bijidci nakhlati, naqiisha jilcigeeda iyo laanteeda, tusaaqit, waxay ridaysaa, calayki korkaaga, rutaban, timir ee janiyan oo macaan ama bisil. Timir bisil bay kugu soo daadinaysaa. Waa owliyo Ilaahay baa karaamadaa siiye subxaana wa tacaala. Fakulii cun, washrabii cabna. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: kullamaa mar kastoo dakhala uu u soo galo, calayhaa Maryamo korkeeda, Zakariya, Zakariya, almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo mawlaca, wajada cindaha, agteeda wuxuu ka helayaa risqan, raashin. Waa gabar yaroo markaa la dhalay, wax biyaha iyo beedka u keenay lama oga. Mar kastuu u soo galo risqi baa meesha yaala. Qaala wuxuu ku yidhi Zakariya: yaa Maryamu, Maryamooy, Maryameey, annaa laki ama annee laki haadaa, kan xaggee buu kaaga yimid, risqigan yaa kuu keenay? Qaalad waxay tidhi ayadoo weli hadal aan gaarin: huwa asagu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Ina Allaha, Ilaahayna, yarsuqu, waa quudiyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Ilaahay qof allaala qofkuu doono xisaab la'aan buu wax siiyaa. Wa qaala tacaala: waid ictasaltumuuhum, waa wiilashii reer Kahf, haddii aad ka fogaateen gaalada iyo wamaa yacbuduuna, waxa ay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, fa awuu, u dulma oo u hoydoo aada, ila alkahfi, god iska galabay dhaheen. Yanshur, waa fidin doonaa, lakum adinka, rabbukum, Rabbigiin, min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda, wayuhayi, wuu diyaarinayaa, lakum adinka, min amrikum, amarkiinana, mirfaqan, naxariis, mirfaq iyo dhibrin buu Ilaahay idinkaga diyaarinayaa. Watara shamsa, wiilashii way baxeen, godbay ku dhuunteen ama ay galeen. Watara shamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa talaca, markay soo baxayso, tasaawaru, inay ka iilanaysa, can kahfihim, godkooda.
Qoraxda markay soo baxdo godka toosay uga dhacaysaa. Say wiilasha Ilaahay uuga badbaadiyo yaa qoraxdii laga leexinayaa. Qoraxdii baa laga leexinayaa. Waa karaamo Ilaahay awliyadaa siiyey wiilasha awliyada ah. Saa darteed karaamadu wax jira waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysto. Mararka gobol ka mida qof faajir ahoo daalim ahoo mujrim ah yaa laga yaabaa inuu karaamo iska yeesho. Karaamadaa karaamo shaydaan baa la yidhaahdaa. Qofka karaamadiisa keliya ha fiirinin, laakiin camalkiisa fiiri. Imaam imaamyada ka mid wuxuu dhihi jiray, qofku hadduu duulo sida shimbirta badda korkeeda uu saa ugu duulo ka soo noqdo, owliye waayo dhihi maayo ilaa aan arka camalkii waxa uu samaynayo. Waayo dajaal oo faajir ahba cirkuu la hadli doonaa, markaasuu dhihi doonaa biyo keen, dhulkiiba biyo soo, cirkiiba biyo soo daadin doonaa, dhulkiibuu dhihi doonaa soo bixi nabaadkaaga, nabaadkiibaa soo baxaya. Karaamada marka la fiiriyo waa karaamo shaydaan. Laakiin qofku markuu taqi yahay, weli yahay, Ilaahay aad uga cabsado, Ilaahay inuu karaamo ka soo daahiriyo wax weyn oo dhib badan ma aha. Muhiimna ma aha qofkan inay karaamo ka soo muuqato. Muhiimadu waa qofku inuu Ilaahay rumeeyo, camal fiicanna la yimaado, taqina uu markaa noqdo. Saasuu awliye ku noqdaa. Awliyanimadu ma aha inaad buubto, ma aha in taqaanaa wejigaagu iftiimo, maaha inaad libaax noqoto, maaha inaad shabeel noqoto, balse waa inaad Ilaahay caabuddo oo Rabbi ka baqdo ood mutaqiinta ka mid noqoto. Waad u jeedaa wiilashaan Ilaahay qoraxdii wuu ka leexleexinayaa. Wa tara shamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa talacat, markay soo baxda, tasaawaru, inay ka iilanaysa, can kahfihim, godkooda, daata alyamiini, midig ayadoo u saaxiib ah. Wa idaa qarab, marka ay dhacaysana, taqriduhum, way goynaysaa, oo markay dhacaysana haddana way qabanaysaa. Markay qaban lahayd buu Ilaahay ka leexinayaa haddana. Daata shimaali, bidix ayadoo u saaxiib ah. Wahum, wiilashii reer Kahafna, fii fajwatin, meel waasic ah bay minhu, godka kaga sugnaayeen. Godka meel waasic ahay kaga jireen godka xaggiisa. Dalika arrintaa min aayaati illaahi, waa Ilaahay aayaadkiisa. Man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, asagaa hanuunay. Waman yudlil, qofkuu dhumiyana, falan tajida, u heli maysid, lahu kaasi weliyan, weli oo murshidan hanuuniya. Qofkuu Ilaahay baadi la doono weli hanuunin karaa markaa ma jiro. Wa can Abi Muxamed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhuma ana asxaaba asufati, wiilashii asxaabu sufa, dadka asxaabu sufa, kaanuu waxay ahaayeen unaasan, dad fuqaraa oo dan yar ah, dad faqiiro ah ayay ahaayeen. Wa ana alnabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala wuxuu yidhi maratan mar wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ay ahaatay, cindahu, agtiisa, tacaamu itnayn, laba qofood cunto ku filan qofkii haaya, falyadhab, hala tagoo ha kaxeeyo, bihaalitin, mid saddexaad. Saddex laba qofood raashin ku filan qofkii gurigiisa yaala, nin saddexaad ha kaxeeyo miskiin ah. Waman kaana cindahu, qofkii agtiisa tacaamu arbacatin, afar qofood cunto deeqlahaaya, falyadhab, hala tagoo ha wado, bikhaamisin, bisaadisin, mid shanaad ama mid lixaad, aw kamaa qaala, ama sidii uu yiriba. Wa anna Abaabakar, Abuubakar, jaa'a bihalaafatin, saddex buu la yimid, saddex nin buu soo kaxeeyey. Waintalaqa alnabiyu, nebiga, bicashratin, 10 buu la tegay. Allahu akbar, 10 qofood buu rasuulku waday sala allahu calayhi wasalam. Wa anna Abaabakarna tacashaa cinda alnabiy, nebiga agtiisuu ka soo casheeyey sala allahu calayh wasalam. Uma kabacdi labitha, wuu ku nagaaday rasuulka agtiisa. Abuubakar nebiguu la soo casheeyey, kadibna nebiga xaggiisuu ku nagaaday xataa salla alcishaa'a, ilaa ceshihuu soo tukaday. Uma kadibna rajaca, wuu soo laabtay. Fa jaa'a, wuu yimid, bacdamaa madaa, markii ay ka tagtay, min alleyli, habeenkii xaggiisa, maa shaaa Allah, intuu Ilaahay doonay. Martidii gurigay joogaan, asagiina bannaankii gurigii nebigu ka soo casheeyey. Wakhti uu habeenkii wax badan ka tegay Ilaahay og yahayna kadib buu yimid. Qaalat lahu, waxay ku tidhi imra'atuhu, naagtiisa: maa xabasaka, maxaa kaa soo daahiyey, can adyaafika, martidaada, martida maxaad iyo ugu imaan weysay? Naagtiisii baa tidhi. Qaala Abuubakar wuxuu yidhi, wuu xanaaqayba, awamaa cashaytu, wuxuu yidhi, awamaa cashaytuhum, mayna cashaynin miya? Wax ma cunin miyaa weli martidii? Qaalat waxay tiri, abow, way diideen, way diideen, xataa tajiya, ilaa timaado.
Waqad caraduu, waa loo bandhigay, calayhim korkooda, cashadii waa loo geeyey, laakiin way diideen. Qaala wuxuu yidhi, waa wiilkii xadiiska wariyey, qaala wuxuu yidhi: fadahabtu ana, anigu waan baxay. Waa Abi Muxamed, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, waa wiilkuu kala dardaarmay ee uu yidhi martida cuntada sii. Markay xaalku meeshuu maraayo, ani waan dhuuntay buu ila aabis wuu garaacayaa amase wuu ku qaylinayaa sababtuu cuntada u siin waayey. Wuxuu yidhi marka anigu waan dhuuntay, fadahabtu waan baxay, ana anigu, fakhtaba'tu waan ka dhuuntay aabbahe. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Gundaru, Gundarkaanow, jaahilkaanow macnaha. Fajaddaca, sanka Allah kaa gooyo buu yidhi. Fajaddaca wasabba, wuu caayey, saas Allah kaa dhigo, dhagaal dhagaa Allah kaa gooyo. Wa qaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna idinkan. Martidu cuntada ku tuuray. Abubakar aad buu xanaaqsan yahay. Cuna buu yidhi, laa hanii'an, meel xun ha idinka gashee, war cuna idinkana, bogaadsi idinma sugnaanin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa adcamahu abadan, weligii cuni maayo anigu. Maxaa ii sugayseen? Ma cunayo buu yidhi. Cuna idinkana, meel xun iyo meel baas ha idinka gasho. Saa waay macnaha, bogaadsi iyo wax idinma tartee. Wallaahi laa atcamahu abadan, weligii cuni maayo. Qaala wuxuu yidhi: wa aymi ullaahi, Ilaahay jiritaankiisaan ku dhaartaye, maa kunnaa maanaan ahayn na'khudu kuwa ka qaada min luqmatin luqmad ilaa rabba, way ka soo bararaysay, way soo badanaysay, min asfaliha hoosteeda, akharu minhaa ayadoo ka badan xaggeeda, xataa shabicuu ilay dhargeen. Raashinkii cunitaanka markii lagu bilaabay, markiiba hal darshaso la gashto oo sacal laga soo bixiyo cuntada, intii oo kale hoos ka soo baxaysa, wayba soo badanaysaaba. Waa awliye, waa karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi: wa aymullaahi maa kunna na'khudu min luqmatin ilaa raba, way badanaysay, min asfaliha akthar minha xataa shabicuu, ilay ka dhargeen. Wa saarad waxay noqotay xeeradii akthara mima kaanat, wax ka badan intay ahayd qabla daalika, markaa ka hor. Cuntadii intay marka hore ahaan jirtay in ka badan bay markaa noqotay. Fa nadara ilayha, wuu eegay Abuubakar, cuntadii waasaa u fiiriyey. Faqaala limra'atii, naagtiisa wuxuu ku yidhi: yaa ukhta Bani Firaas, reer Bani Firaas walaasheediiye, maa haada, waxaa maxay yihiin cuntadan badanaysa, maxaa waaye? Qaalad waxay tidhi: laa, ma ogi. Wa quratu cayni, ilqaboobsigaygii. Wa quratu cayni macnaha suruur bay ula jeedaa, oo macnaha waxaa dhici karta inay haddana dhaar ula jeedaan la yidhi. Wa qurati cayni, ilqaboobsigaygii ayaan ku dhaartay. Oo qolasaa markaa tiriyo waa intaan la reebin bay leeyihiin in lagu dhaarto Ilaahay keyrkii subxaana wa tacaala. Wa quratu cayni, xabiibkaygiiyo, taana waa suuragal inay ula jeedo. Waa gabdhuhu aad bay gabdho baarayaal u ahaayeeno, kuwa maanta jooga kale ma ahayn. Maya bay tidhi, wa quratu cayni, xabiibkaygiiyo, lahiya ayada al'aana haddeertaan akthar minha, akthar minha, akharu minha, way ka badan tahay qabla daalika markii hore alaaa maraatin, saddex jeer, saddex laba jibaar bay ka badan tahay tii hore. Faakala minha, wuu cunay Abuubakar. Wa qaala wuxuu yidhi: innamaa kaana dalika kaa min ashaytaan buu ka ahaaday, yacnii yamiinahu, dhaartiisii. Waatuu haddaa isku dardaray gurigoo dhan, kana yidhi dhegta Allah kaa gooyo, naagtii uu ku qayliyey, cuntadii martidii uu ku turay, uu dhaartay, uu yidhi cuni maayo, cuna idinka. Laakiin wuu ka soo laabtay Abuubakar, wuu cunay. Shaydaan bay ka ahaatay buu yidhi arrintii hore, yacnii yamiinahu, dhaartiisu ula jeedaa. Uma akala minha, wuxuu ka cunay luqmatan, qaadasho. Uma xamalahaa, waa uu xambaaray xeeradii iyo cuntadiiba, ila alnabiy, nebiga xaggiisa sal alla calah wasalam. Fa asbaxat, waxay ku waabariisatay cindahu, rasuulka agtiisa. Wa kaana baynana, anaga baynkeena iyo wa bayna qowmin, qowm beynkooda ayaa cahdun, ballan noo dhexaysay. Annagii dad gaalaa ballan noo dhexaysay, maanan dagaalamin. Famada alajalu, wakhtigii baa dhammaaday oo waxa ahaa ee ballanta. Fatafaraqnaa, waxaan u kala qaybsannay oon u kala baxnay 12, 12 rajulan nin, maca kulli rajulin, nin kasta micigiisa oo minhum dadkaa oo ayaga mid ah 12-ka, unaasun, dad baa la socda. Allaahu aclam, Ilaahay uu og yahay, kam maca kulli rajulin, nin kasta micigiisa meeqa nin baa la socota.
12 nin oo madax ah oo halkii nin intaasoo qofuu Ilaahay tiradooda ogyahay ay la socoto. Fa akaluu minha ajmacuuna, xeeladii cuntada ka soo baxaysay oo soo badatay yay dhammaantood ka cuneen. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, faxalafa Abuubakar, wuu dhaartay, laa yadcamhu, inuusan cunaynin. Faxalafat almar'atu, naagtii way dhaaratay ayaduna, laa tadcamhu, inaysan cunaynin. Faxalafa dayfu, martidii way dhaarteen, aw adyaaf, ama martidii, anlaa yatcamahu, inuusan quudanin, aw amase yatcamuuhu, inaysan quudanin, xataa yatcamahu, ilaa Abubakar uu cuno. Waa la wada dhaartay. Abubakar wuxuu yidhi: wallahi waan ku dhaartay, cuni maayo. Martay waxay anaguna ilaah waan ku dhaarnay, cuni mayno. Islaantii way dhaaratay, allah ku dhaartay, anaguna cuni maayo. Waa la kala dhaartay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: haadihi min ashaytaan, allah tan shaytaan bay ka ahaatay. Waa yemiintii, waa dhaartii ula jeedaa, waa inuu dhaarta ma ahayn. Ilaahay inuu kafaara gudkii u sameeyo oo dhaartiina jebiyo ayuu Ilaahay baneeyey. Fadacaa biacaami, tacaamkii buu u yeeray. Markee keena buu yidhi raashinkii. Faakala, wuu cunay Abubakar. Wa akaluu, martidii way cuneen. Fajacaluu, waxay guda galeen, laa yarfacuuna, inaysan kor u qaadin, luqmatan, qaadasho, ilaa rabbat min asfaliha, hoosay ka soo badanaysay. Mar kastay canjeerada wax kala baxaan ama raashinkii, intii oo kalaa soo galaysa haddana, akthara minha, weliba intii hore ayadoo ka badan. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: yaa ukhta Bani Firaas, walaashii reer Bani Firaasay, maa haada, kan maxaa waaye? Faqaalad waxay tidhi: wa qurati caynii, xabiibkaygiiyo, inaha al'aan, midani, la akthar minhaa, way ka badan tahay, qabla an na'kul, intaanan cunin raashinka cunitaankiisa intaanan bilaabin hadday ka badan tahay. Fa akaluu, way cuneen. Wa bacata biha, wuxuu u diray cuntadii, ila alnabiy sal alla calah wasalam, fadakara, wuxuu u sheegay, annahu akala minha, inuu wax ka cunay asagan. Wa fii riwaaya, weli kale waxay ahayd, anna Abaabakar baa qaala licabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi: duunaka adyaafaka, duunaka, qabso, adyaafaka, martidaada. Martidii buu keenay, Abubakar uu iska baxay macnaha. Duunaka, sukadaada qabso, macnaha soor oo si intaan maqanahay sii martida cuntadooda. Fa innii anigu muntaliqun, waan tegayaa, ila alnabiy, nebiga xaggiisaan aadayaa sal alla alay wasalam. Fa afruq, u faaruq noqo, u gacan marnow macnaha, min qiraahum, martisoorkooda, cuntasiinta iyo wax inay cunaan adiga u istaag, qabla an ajiya, intaanan imaanin. Odayg waa laga gardarnaa. Sababtu waxay tahay u dardaarmay intuusan bixin. Intaan imaanin ka hor buu yidhi cuntada sii martida. Wiilkiisii wuu la dardaarmay qabla an aji. Faintalaqa, wuu tegay Cabdiraxmaan. Fa ataahum, wuxuu u keenay martidii, bimaa cindahu, wixii agtiisa ahaaday, wixii raashinkoo loo diyaariyey ayuu u keenay. Faqaala wuxuu yidhi: adcimuu quuta, cuna yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen martidiina: ayna rabbu mansilinaa, gurigan ninkii lahaa aawo? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: adcamuu, war cuna, ninka iska dhaafa guriga lehee cuna. Qaaluu waxay dhaheen: maa naxnu biaakiliina, martidu waxay ahayd marti aqadag, annaguba cunaynay dhaheen, xataa yajii'a, ilaa uu yimaado, rabbu mansilinaa, gurigeennan ee kana ninka iskale. Rabbi waxay ula jeedaan qofka guriga leh. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: aqbaluu canna, war naga aqbala, qiraa'un, martiqaadkiina, cuntadan cuna. Fa innahu, maxaa yeelay, in jaa'a, hadduu aabba yimaado, walam tadcamuu, idinkoo weli wax cunin, lanalqayanna, waan kala kulmaynaa, minhu, xaggiisa. Macnaha wuuna canaanana, waa aabba kululoo martida haddii aan wax la sii muuqaynina dhib baan kala kulmaynaaye cuna. Fa abaway diidan martidii, ma cunaynay dhaheen, cuntada meesheeda halisaga daboolo. Fa caraftu, waan aqoonsaday buu yidhi Cabdiraxmaan, annahu yajidu calaya, inuu aabba ii xanaaqi doono. Martidii oo aan wax cun hadduu yimaado Abubakar wuu ii xanaaqa. Falammaa jaa'a, markuu yimidna oon codkiisii maqlay, tanaxaytu canhu, waaba ka dhuuntay buu yidhi. Mar allaala markii aabba uu soo galay waa Abubakare, waa ka dhuuntayoo qolkan uu iska galay. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanactum, maxaad samayseen? Martidii buu la hadlay. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen oo waxay dhaheen: canug wuu noo keenay cuntadii, annagaa diidnay. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar wuu xanaaqay: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakadtu, waan ka aamusay buu yidhi. Uma qaala: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakadtu, waa ka aamusay. Ilaa haddii ha uu yidhaahdo meeshuu ku guri ugu tega, wuuna canaanana. Marka Cabdiraxmaan shib baan ka dhahay buu yidhi aabbahe.
Wuxuu ii yidhi haddana yaa Cabdiraxmaan, fasakadtu. Faqaala wuxuu yaa Gunfaru, jaahilkaano, yaa Gunfar, aqsamtu calayka, aqsamtu calayka, waan kugu dhaartay oo Ilaahay baan kugu dhaariyey dushaada, in kunta tasmacu sawtii, haddaad codkayga maqlaysid, limaa ji'ta ii imow. Waan kugu dhaartay haddii la yidhaahdaan aqsamtu calayka dushaada, waa intaan dhaartaasaan hore usoo tilmaannay aan la xaaraantinimaynin. Ama Ilaahay baan kugu dhaariyey in kunta tasmacu sawtii, haddaad tahay mid codkayga maqlaaya, limaa ji'ta maa ii timaada. Markuu maqlay faqarajtu, waan soo baxay buu yidhi. Isla markii intaanba waxba hadal oo uu iig samaynin, faqultu waxaan ku idhi sal adyaafaka, martida weydii. Macnaa waa cabsanaa, wuxuu is leeyahay hadal iyo haddii la galo ama dharbaaxa ii kugu bilaabaa odayga. Markaasuu yidhi sal adyaafaka, martidaada weydii. Faqaaluu waxay dhaheen sadaqa, runtiis waaye. Ataanaa bihi, waa noola yimid cuntadii. Faqaala wuxuu yidhi inama intadartumuunii. Faqaala inama intadartumuunii, maxaa ii sugteen waaye? Wallaahi laa atcamuhu alleyla, caawa cunta dhanna cunaaya buu yidhi Abuubakar, waa baan ku dhaartay. Faqaala alaakharuuna, kuwii kalena waxay dhaheen wallaahi laa nadcamuhu, anaguna cuni mayno, xataa tadcamu, ilaad cunto. Martidii ii kana way dhaarteenoo waxay dhaheen adna ilaa aad ka cunto anagna ma cunayno. Faqaala wuxuu yidhi waylakum, halaagiiniyo, maa lakum laa taqbiluuna cana qiraaqum, war maxaa idinku dhaco martiqaadkiina aad nooga aqbali la'dihiin? Haati tacaamaka, cuntadaada keen Cabdiraxmaana, haati, la imow. Inama intadartumuunii. Faqaala wuxuu yidhi inama intadartumuunii, ma isugteen waayo? Wallaahi laa atcamuhu leyla, caawa cuni maaye. Ma isugteen? Maxaa ii sugteen oo kale? Ilaahay baan ku dhaartee ma quudanayo, ma cashaynayo. Kuwii kale waxay dhaheen wallaahi laa natcamuhu, anaguna cuni mayno, xataa tadcamu, ilaad cunto. Ha iska taalo cuntadii meesha xataa tadcama. Faqaala wuxuu yidhi Abuubakar waylakum, halaagiiniyo, maa lakum, maxaa xaalkiiniyo idiin sugnaaday, laa taqbaluuna cannaa, aad nooga aqbali la'dihiin qiraakum, martiqaadkiina? Haati, keen, la imow Cabdiraxmaano, tacaamaka, cuntadaada. Fa jaa'a bihi, wula yimid. Fawadaca yadahu, gacantiisii buu geliyey Abuubakar. Faqaala wuxuu yidhi bismi illaah, Ilahay magaciisaan ku cunaya. Aluulaa, tii hore dhaarta, min ashaytaan bay ka ahaatay. Faakala, wuu cunay Abuubakar, wa akaluu, ayaguna way cuneen. Muttafaqun calayhi. Marka xadiid wuxuu tilmaamayaa karaamada ah. Qowluhu uu yiri, wuxuu noo fasira xarfaha ad adag gunfar bikayni mucjama, hayna dhibceeyin, madmuumatin la damiyo la goday baa la akhriyaa, uma nuunin, kadibna nuun saakinatin la reebay, gunfar in la dhaho, uma faa muhallatha, waa fa la saddex dhibceeyey, wahuwa alghadyu aljaahilu, waa qadyiga. Yaa gunfar markuu yidhi jaahilkaanowa aan waxba ogeyn. Qowluhu fajaddaca ay shatamu, wuu caayay. Waljadcu macnaheed alqabru, goosmadaa la yidhaahdaa, sanka iyo dhagaha Allah kaa gooye buu yidhi, maxaa markay cuntada u siin weysay? Qowluhu uu yidhi yajidu calaya, huwa bikasri iljiim, jiimtoo la hoos dhigo, ay yaqdab, wuu xanaaqayaa buu ula jeedaa. Aabbahay haddii uu yimaado idinkoon wax cunin wuu ii xanaaqayaa, macnaa wuu iga caroonayaa. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi laqad kaana waxaa ahaa fii maa qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey oo min alumami, ummadaha ka mid ah, naasun dad oo muxadathuuna, muxadathuun ah loo warramo. Fa in yaku fii ummatii axadun, ummadayda qof ka mida hadduu ku jiro, fa innahu Cumarun, waa Cumar. Dad ayaa jira wax lagu ilhaamiyo, waxay sheegaan baa dhaca. Ummadaha dad noocaasaa ku jiri jiray, ummaddayda maba ku jiraan buu dhahay nebiga. Haddiise ay dhacdo inay ku jiraan waa Cumar radia allaahu canhu. Cumar weligii ma dhin waxaasaan u maleeyaa ilaa way dhici jirtay. Cumar waa dadkii wax badan ama Ilaahay kula waafaqay waxyaabo fara badan. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa Cumar ayaa laga yaabaa in dadka loo warramo uu markaa ku jiro. Laakiin dad kutub fiiriyo, waxaasaa dhacaya, waxaasay noqon doontaa arrinta, saasay tahay dhihi kara ma jiro. Ummaddayda maba ku jiraan buu yidhi Ilaah nebiga, oo dadkii laga horeeyey ummadahooda dad noocaasaa laga heli jiray, ummaddayda ma ku jirto. Ee fa in yaku fii ummatii axad, Axad hadduu kaga sugaya ummaddayda, fa inahu Cumaru, Cumar ibn Khadaab buu noqonayaa. Rawaahu Albukhaari wa rawaahu Muslimna wuu wariyey min riwaayati Caaisha. Wa fii riwaayatihima qaala Ibnu Wahab wuxuu yidhi: muxadathuuna ay mulhamuuna, waa dad wax lagu ilhaamiyo. Ilhaam waayo, waxyiyaalka qaarkood waxay ilhaam la yidhaahdaa jiraan. Hadda Nebi Muuse hooyadiis oo kale, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi, waxigaa ma inuu Jibriil u yimido sida nebiga loogu waxyooday, laakiin maxaa loola jeedaa? Waa lagu ilhaamiyey. Qofkii oo istaago wixii qaqabtay ama yidhi ama hadlay unbaad markaa arkaysaa. Arrimooyinkaasaa markaa loola jeedaa. Wa can Jaabir ibni Samura. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.